Tahay qof ka walwala dadka hadalkooda? Ma tahay qof ka muruga waxyaabaha ay dadku arkaan, waxyaaba dadka ay ka aaminsan yihiin? Haddaba haddii aad tahay qofkaas, maanta waxaan ku hayaa sidii aad ku joojin lahayd ka walwalka waxay dadku ka aaminsan yihiin, waxay dadku kaa sheegayaan.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Marka hore waan kuu xiis, aada iyo aad ayaan kuugu xiis. Waan ogahay adigana sidoo kale inaad ii xiista, so sidaas ma ahan. Dad badan ayaa waxay isoo direen fariimo oo ay weydiinayaan inaan iska dhaafay waxduubistii, inaan ka caajisay. Ayuu maxaa kugu dhacay? Ma ka caajistay inaad wax noo sameysid, inaad wax noo duubtid? Se wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Run ahaantii kama caajisin, waayo qofka waxa uu jecel yahay, waxuu sida dhabta u rabo, waxa uu mar walba ku seexdo, kusoo kaco, mana lagama yaabo sameyntooda inuu ka caajiso. Qofka wuxuu caajisayaa marka waxa uu sameynayo uu u sameynayo oo keliya si asagoo aan ku faraxsanayn, asagoo aan raaxo ku dareemeynin, isagoo ku dhib qabo marka uu sameynayo ayuu ka caajisayaa. Laakiin qofkeena marka uu sameynayo waxa uu jecel yahay, waxa uu farxad ku dareemayo, sideeda oo kale marka aniga aan duubayo videoyadan, waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa jecel aan u qabo inaan wax duubo, inaan wax kuu soo gudbiyo. Fariin walba aan kula wadaago, qoraal walba, video kasta aan kula wadaago, waxaan kugu soo gudbinayaa si kalgaceyl ah, si jeceyl ah, aniga oo ku faraxsan midaas inaan sameeyo. Saas daraaddeeda marna kama cajisin, marna lagama yaabo inaan ka cajiso inaan kusoo gudbiyo videoyo aan hubo inay noloshaada oo dhan ay bedelayaan. Balse waa mashquulay, mashquulkaas ayaa iga dhigay inaan kaa soo daaho intaanoo muddo ah. Moog tahay wax ka dhiga dadkeena inay hore u socon waayaan, inay gaari waayaan ahdaaftooda nolosha, inay noqon waayaan qofka ay mudan yihiin inay ahaadaan, inay tahay cabsi ay ka cabsadaan dadka hadalkooda. Talow heblaayo maxay dhihi doontaa? Talow hebel muxuu igu dhihi doonaa haddii aan waxaas sameeyo? Talow dadku maxay dhihi doonaan? Maliyuu qosi doonaa? Maxaa la dhihi doonaa qofkaasi sidaas ayuu yahay? Waxaan ka welwelnaa waa inu mar walba maskaxdeenu ku jirtaa waxay dadku kale inaga aaminsan yihiin, waxay dadku kale noo malaynayaan, waxay dadka kale ay naga sheegayaan. Saa daraaddeeda qofkeena ma awoodi karo inuu xidig noqdo isagoo aan middaasi ka takhalusin, isagoo aan middaasi ka gudbin caqabadan weyn ee ah inaynu maskaxdeena oo dhan ku xirxirno dadka kale waxa ay naga aaminsan yihiin, dadka kale waxa ay naga. Mar walba waxaan fiirinaa oo keliya muxuu yiri hebel, heblaayo maxay iga tiri, maxaa laiga sheegay, maxaa laigu yiri. Waa arrin dhib badan. Horumarkeena wuxuu ku xiran yahay inaynu annaga noqono kuwo qaata qaraarkooda nolosha, kuwo aanan u aaba yeelin waxay dadku kale ay ka sheegayaan. Haa, waan dhegaysanayaa naqdiga wanaagsan, qofka sida tooska ah ee walaaltinimada ay ku jirto, kalgacaylka ku jirto wax iigu sheega waan ka dhegaysanayaa, waan u baahanahay midaas, horumarkayga ayay ku jirtaa midaas. Laakiin midka hadalka wax ka sheegidda qaldan ee wax burburiya ee midkaasi aan ka soo bixin qalbi ka run sheegaya, midkaasi uma aabayeelayo, horteeda ayaan u soconayaa, marna gadaal ma fiirinayo aniga. Haddaba maanta waxaan kula qaybsanayaa tallaabooyin aada iyo aada muhiim u ah oo aadan marnaba uga aabayeelinin waxay dadku kale ay kaa sheegaan iyo waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin, balse waxaad noqonaysaa qof nafsadiisa oo keliya ku kalsoon, aaminsan waxa uu sameynayo, bis hortiisa fiiriya, een marnaba gadaashiisa soo fiirinay. Maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa afar tallaabo. Afar tallaabo oo aad ku daynaysid, ku joojinaysid kawalwalka iyo kawalbahaarka waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin, waxay dadka kale kaa sheegayaan, waxay dadka kale kugu yiraahdaan. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay u daa ha hadlaane. Dadku ma deynayaan inay hadlaan, somaha? Qofna ma deynayo inuu wax kaa sheego, inuu wax kuu yidhaahdo, hebel wuu waalan yahay, hebel waa sidaas, heblaayo waa sidaas. Ma deynayaan dadku inay hadlaan. Hebel waxaaba ma oga, hebel waa ma deynayaan.
Haddaba maxaa nala habboon anaga? Anaga waxaa nala habboon inaynu u dayno dadka inay hadlaan oo aynaan isku mashquulinin midaasi. Waayo fiiri, ma jiro qof adduunkan jooga oo og sida adiga aad u ogtahay nafsadaada. Nafsadaada qofka keliya ee og oo sida fiican u garanaya waa adiga. Qof kaloo kula og malahan. Haddii aad tahay qof fiican, haddii aadan ahayn, waxaasoo dhan adiga unbaa og. Maadaama ay sidaas tahay, qof kale waxa uu iga sheegay marnaba kama turjumayso qofka dhabta ee aan anigu aan ahay. Maadaama ay sidaas tahay, maxaan u walwalbahaaray aniga? Wuxuu igu yiri waa waalan tahay, okay, dhimaan. Asaga wuxuu ka hadlay wax asaga markaas uu aaminsanay uu ka hadlay, laakiin aniga waan waalanahay? May, ma waalan aniga. Wuxuu yiri waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, okay, waxaas maaha aniga. May, aniga miyaan ahay midaasi gudahayga? Aniga soo isma ogi nafsadeeda. Qofkaas miyaan ahay? Qofkaas uu sheegay miyaan ahay? Ma ihi qofkaasi, qofkaasi ma ihi. Haddaba maadaama aan ahayn qofkaasi, qofkan wuxuu ka hadlay wax asaga uu markaasi uu arkay ayuu ka hadlay, nafsadiis ayuu ka hadlay, aniga igama hadlin, waxba igama gelin. Markaasi waan u daynaya inuu iska hadlo, uma aabayeelayo. Danteyda ayaan fiirsanaya, waxaan fiirsanaya hawsha aan ku jiro. Uma ogolaanayo dadku inay iga mashquulayaan hawshan iyo mishinkan iyo hadafka nolosheeda aan u jidaystay inaan ku socdo. Waayo haddii aan ku mashquulo, hebel muxuu yiri, heblaayo maxay tiri, waxa ma sameynayo, meesheeda un baan taagnaanaya. Waayo aniga waxaan fiirinayaa gadaasheeda. Fiiri, qofka haddii uu ordayo oo uu mar walba uu fiiriyo gadaashiisa, meel ma gaarayo, sax? Ka war anoo saan ordaya, mar walba saas, mar walba saan ku haya, meel ma gaaraya? May, waxa i dhaafaya kuwa kale. Saa daraadeeda annaga haddii aynu doonayno inaynu noqono xidigo dhab ah, waa inaynaan marnaba gadaasheena fiirinin, waa inaan hore u soconaa. Waan dhegeysanaynaa hadalka iyo naqdiga wanaagsan ee uu qofka walaalka igu yiraahdo, waan qaadanayaa nolosheedana. Hadday sax tahay waan ku dabaqayaa, haddaysan ahayn waxyaabaha kale ee burburiska ah, hadalka dadka kale ee burburka ah ee aan u horseedayno qofka inuu guul gaaro, inuu qofka horumaro, midkaasi dhiga uma dhigayo. Dhegahayga waxaan ka gashanayaa suuf, waxaan ka xiranayaa dhegahayga. Waxaan soo xasuustay sheeko ka turjumaysa in aynaan marnaba dhiga u dhigin waxa ay dadku naga sheegayaan. Waxaa la sheegay inay jireen rah, laba rah oo waxay ku dhaceen ceel weyn. Ceelkii markii ay ku dhaceen, waxay isku dayeen inay nafsadooda badbaadiyaan. Kadibna midba midka kale wuxuu ku dhigay dhagaxaanta si ay banaanka usoo baxaan. Rahayaashii kale ee ayaga lawa saaxiibadooda ahaa waxay kusoo hoomeen ceelkii dushiisa, afkiisa. Markay meesha yimaadeen, waxay bilaabeen inay ku yidhaahdaan, "Hee, mawaalantiin idinka, meesha kama soo bixi kartiin, waa dhimanaysiin, ma laga yaabo inaad badbaadiin, ha iska jooga meeshiina, ha isku dayina." In lagu qaylo ayaa la bilaabay. Labadii rah midba uu isku dayay midka kale. Mid markuu maqlay dadkan hadalkan niyad jabka ah ee dadka ay ku yiraahdaan rahayaashan kale ay ku leeyihiin mar walba, "Ma soo bixi kartiin, ma badbaadi kartiin, waa idin dhammaatay, maxaa waxaa sameynaysay, meel waxaad gasheen aan laga soo bixi karin," marka uu maqlay wuu isdhiibay rahan, hoosta ayuu biyo ayuuna dib ugu dhacay, meesha ayuuna ku dhintay. Balse mid ayaa la kari waayay. Wax walba dadka ay sheegaan, wax walba ay sheegaan rahayaasha ay ku yiraahdaan, "Ma badbaadaysid, ma soo gudbi kartid," wuu soo socdaa un, wuu soo socdaa un, dhigaba uma dhigin hadalkoodan, hadalkan niyad jabka ah, moral jabka ah ay ku leeyihiin rahayaashan kale, dhig uma dhigin. Rahan wuu iska socdaa. Way yaabeen ayay, oo maxaa ku dhacay, mana maqlayo, maxaa ku dhacay oo rahan soo socda hadalkeenaba aan u aabayeelaynin. Wuxuu soo socdaba banaanka markuu yimid oo soo rafaado, soo rafaado, ceelkii uu ka soo baxay, banaanka ayuu yimid. Kadib intay kusoo hoomeen ay waxay ku yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Hadalkeena ma maqlin, see uga soo baxday meeshaan?" Waxay arkeenba inuusan hadlaynin, inuusan waxaan dhanba waxba uusan hadal jawaab u celinaynin. Kadib waxay ogaadeen rahan inuu yahay raha dhagoole ah oo aan waxba maqlin. Waa sidaas. Rahan hadaga, rahan asagana hadduu ahaan lahaa mid wax maqla, wuxuu la mid noqon lahaa saaxiibkiisa oo kale ayuu noqon lahaa, ceelka ayuu dib ugu dhici lahaa. Balse raxan wuxuu ahaa rah aan dhiga lahayn, aan waxba maqlin oo dhagoolo ah, sidaas ayuuna ku badbaaday. Marmar badbaadadeen waxay ku jirtaa inaynu dadka dhigaha ka xirano, in hadallada niyad jabka ah ee dadku nagu yiraahdaan dhigaha ka xirano oo aynu horteena u socono si aynu uga badbaadno inaynu dhimano. Talabada labaad waxay tahay, dadku adiga faadi kuma ahan. Waa run, dadka adiga faadi kuma ahan. Ma jiro qof adiga ku baran oo meel ku fadhiya oo mar walba adiga uun ku sheegaya, magacaaga sheegaya mar walba oo adiga ku mashquulaya. Ogow, qof kasta Tiis ayaa ku filan. Qof kasta tiis ayaa haysata, qof kasta mashquulkiisa ayaa haysta. Qof kastana wuxuu rabaa inuu asaga un iska hadlo, inuu nafsadiisa ka hadlo, inuu asaga un wax sheego, wax asaga ku saabsan inuu ka hadlo ayuu jecel yahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay in nafsadiisa laga hadlo, ee ma jecla in qof kale laga hadlo. Saas daraaddeed ogow, haddii aad is leedahay dadka o dhan anigu unbay haystaan, dadka o dhan anigu way igu mashquulsan yihiin, qof kasta aniga unba wax iga sheegaya, heblaayo aniga wax unba iga sheegaysaa, heblaayo kale wax unba iga sheegaysaa, hebel aniga unba igu haystaa mar walba. Ogow, sidaas ma ahan arrintu. Ma jiro qof adiga kugu mashquulsan, ma jiro qof adiga faadli ku ah oo adiga dantiisa oo dhan adiga ku daynaya oo adiga un ku fadhinaya 24 saac si adiga uu kugu mashquulo. Maxay tahay midaan muhiimadda ay leedahay? Arrintan muhiimadda ay leedahay waxay tahay, marka aniga aan ogaado midaan, waxaan idaynaya welwelkaas oo dhan. Waxa waan ogahay xataa haddii aan qaldamo, meel aan ku qaldamo oo markaas ay dadku igu qoslaan ama dadku waxay igu yiraahdaan, ogow, wax yar kadib, maalmo kadib dadku iska iloobeen arrintaasi. Waayo fadli uma ahan in ayaga ay maskaxdooda ku xambaaraan qof kale mashaakilkiisa, qof kale arrintiisa. May, qof kasta tiis ayuu rabaa inuu xambaaro, qof kasta tiis ayuu rabaa inuu ku mashquulo. Haddaba ogow, dadku adiga faadli kuma ahan inay mar walba adiga uun ku sheegaan, in mar walba adiga uun kugu mashquulaan. Intaas ogow, sidaas weli meeshaas weli ma aynan gaarin in dadka oo dhan nagu mashquulaan, qof kastana tiisi ayaa ku filan. Midda saddexaad waxay tahay ee aadka muhiimku ah, noqo adiga turjumaankaaga khaaska ah. Maxaan ka wada turjumaanka khaaska ah? Qof ayaa wuxuu kugu yiri waxaad tahay adiga qof aan fiicnayn, waxaad tahay doqon, qof waalan ayaa tahay, wuu ku cayay, qof wax garanaya matid. Maxaad samaynaysaa adiga? Markiiba ma xanaaqaysaa adigana, ma ku boodaysaa, waxaad ku celinaysaa cay kale? May, waxaaba ka soo qaadaya ninkan inuusan aniga iga hadlaynin, waayo aniga ayaa og nafsadeeda. Aniga miyaan waalanahay? Doqon miyaanahay? May, ma ihi. Maadaama aanan ahayn, haddaba qofkan qofka uu ka hadlayo aniga ma ahan, aniga igama hadlayo. Mumkin qof kale inuu ka hadlayo, mumkin inuu asaga iska hadlayo, aniga igama hadlayo. Maadaama sidaas tahay, waxba aniga kama walwalayo, kama walbahaarayo hadalkan uu qofkan igu yiri, soo maaha? Haddaba noqo adiga turjumaanka khaaska. Hadallada niyadjabka ah ay dadku kugu yiraahdaana u adeegso adiga maslaxadaada, u adeegso adiga inaad ka faa'iidaysatid hadalladaasi. Haddii qof kugu yiraahdo waxaas ayaa tahay, qof guulaysta matid, qof damiir ayaa tahay, may, challenge ku samee adiga hadalkaasi si aad u noqotid qofka ugu fiican aad garanaysid, si aad arrintaasi hadalkaasi niyadjabka uu kugu yiri inaad cagsigeeda samaysid ood ku dadaalsid si aad adiga aad u noqotid qofka ugu fiican ee adduunka aad garanaysid. Haddaba noqo turjumaankaaga khaaska ah. Hadallada muraal jabka ah, hadallada niyad jabka ah ay dadku kugu yiraahdaan u fasiro adiga sida aad jeceshahay, u fasiro adiga sida adiga kuga habboon, nafsadaada ku habboon. Midda afraad waxay tahay, dareenkaaga cidna kulama lahan. Haa, ma jiro qof iga caraysiin kara anigoon u ogolaanin, ma jiro qof iga dhigi kara inaan murgo anigoon midaasi u ogolaanin. Ma ogtahay midaas? Sida aad dareemaysid iyo dareenkaaga qofna kulama lahan, adiga ayaa iskale midaasi. Qofna ma awoodo inuu ka caraysiiyo, qofna ma awoodo inuu wax kugu sameeyo adigaan midaasi u ogolaanin. Qofna ma awoodo maanta haddaan guriga ka soo baxo oo aan go'aan ku gaaro inaan maanta aniga farxad dareemo, inaan aniga maanta marnaba aanan murgin, in qof kale uu saameyn ugu yeesho marna uma ogolaanayo. Aniga midaas uma ogolaanayo, waayo aniga ayaa iskale dareenkayga, cidna ilama lahan. Sida aan dareemayo aniga iskale, farxadeyda, waxaan dareemayo, guusheyda, positive inaan ahaado, qofna ilama lahan. Midkaasi waa dareen aniga ii khaas ah. Saa daraadeed uma ogolaanayo dadku inay iyagu saameyn ugu yeeshaan midaasi, inay moodkayga bedelaan uma ogolaanayo. Haddii aan ahay qof dhoola cadeynaya, inay murug i geliyaan uma ogolaanayo, dhoola cadeynteeda inay bedelaan uma ogolaanayo, fasaxna uma siinayo cidna inuu bedelo dareenkayga. Ogow midaas, dareenkaaga adiga ayaa iskale, mana kugu sameynayo qofna, wax kuguma sameyn karo adigaana midaas u ogolaanin. Qofna ma awoodo inuu wax kugu yira, inuu hadalkiisa saameyn kuu geysto adigoon midaas u ogolaanin. Markuu qofku yiraahdo doqon ayaa tahay, qof waalan ayaa tahay, oo aad carootid oo aad gubatid, adiga ayaa u ogolaaday hadalkaasi niyad jabka, hadalkaasi xun ee negative-ka ah ee uu kugu yiri qofkaasi inuu ku saameeyo dareenkaaga. Adiga ayaa u ogolaaday inuu gudahaaga galo oo sidaas uu kaa dhigo. Balse aniga waxba uma arkayo, saasuu yiri bes, waa isaga dhaqaaqayaa oo dareenkayga qofna uma ogolaanayo inuu asaga ii maamulo. May, aniga ayaa maamulanaya dareenkayga, cidna ilama lahan, aniga ayaa iskale. Waa nicmo Ilaah i siiyey oo midaas qof kasta bini aadam uu ku manaystay in uu dareemihiisa asaga uu xakamaysto oo qof kale iyo duruufaha iyo dad kale hadalkooda aanan u xakamaynin. Haddaba afartan tallaabo haddii aad ku dabaqtid noloshaada, Ood ku dhaqantid, waxaad ahaanaysaa xidig ama xidigad aad weligaagaba jecleed inaad ahaatid. Ogow midaasi, waayo waan ku kalsoonahay 100% haddii aad tallaabooyinkan ku dhaqantid inaadan marnaba u ogolaanaynin in dadka hadalkooda ku saameeyo, inuu dadka hadalkooda uu kaa dhigo inaad noqotid qof aan fiicnayn. May, 40 tallaabo ku dhaqan, hana u aabayeelin ee ka joogso inaad ka walwashid dadka hadalkooda iyo waxa ay kaa sheegayaan. Ugu dambaystii waxaan ku leeyahay, adiga muhiimadaadu ma ahan inaad ahaatid daawade oo keliya, balse muhiimadaadu waxay tahay inaad ka qayb qaadatid isbeddelka ka dhacaya adduunkan. Videogan la wadaag walaalahaaga kale, saaxiibadaada, qof walba ood garanaysid, si aynu dhammaanteena u noqono dad iscaawiya oo isku caawiya inaynu wada gaarno horumar iyo guul iyo reenreen iyo horusocod aan marnaba kasoo noqon lahayn. La wadaag saaxiibadaada, noqo qof la jecel dadka kale waxa uu nafsadiisa ula jecel yahay, noqona qof mar walba faafiya khayrka iyo wanaaga, noqo mar walba xidig ama xidigad. Waad mahadsan tahay.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.